قلبي وكلاما حلوا معناه أن الله الخالق ربي قلم من وحي القرآن.
Ardayga kelmaddaa qiimaha badan ee uu ku cabirayey intii wax baranayey iyo faa'iidadii uu qaatay iyo iminka isaguna uu ku biiri doono insha Allahu tacaala culimada jaa'isada qaadanaysa ee insha Allahu tacaala tafsiirka iyaguna sheekha halkiisii kasii wadi doona insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo dhaweynayaa arday ka mid ah ardayda, waa Axmed Dayib Aadan.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horayn, walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu yidhi qur-aankiisa uu ku yidhi markaas: wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Isagoo Ilaahi subxaana wa tacaala inoo tilmaamaya, inagu baraarujinaya, ugu horeyna nabigeennii ku baraarujinaya, innagana inagu baraarujinaya qur-aanka iyo qiimaha iyo qaayaha uu inoo leeyahay. Markaas uu tilmaamay Ilaahi subxaana wa tacaala inuu qur-aanku inoo yahay sharaf, innaga iyo dadka inagu xidhan inuu inoo yahay aqoon iyo sharaf, rasuulka iyo ummaddiisa inuu yahay aqoon iyo sharaf, ummadda Nebi Maxamed aynu ka mid nahay. Waxa Ilaahi subxaana wa tacaala uu daba dhigay in la isweydiinayo cisiga iyo sharafta iyo karaamada uu qur-aanku xambaarsan yahay een idiin waadixiyey. Maxaa kaga camal fasheen? Ma ku toosnaateen mise waa baal marteen? Waa su-aal dambaysa. Ilaahayna subxaana wa tacaala jawaabteeda kuwii garta oo Ilaahay ku suga Allah inaga dhigo. Waxa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Khayriyadaasi, walaalayaal, maaha lafdiga iyo tilaawada qur-aanka un in lagu helaayo, laakiin tayna caawa u fadhino ee sheekheennu muddada dheer xilka isaga saaray waa qur-aankii. Markaas qur-aanka waxaa loo soo dejiyey markaas in la akhriyo, lagu tadaburo, laguna camal falo. Markaa tafsiirka in la barta ayaa aad iyo aad u muhiima. Saa daraaddeed baa saxaabadu waxay leeyihiin markaanu 10 aayadood qaadanno waanu hakin jirnay tilaawadooda markaanu qaadanno ilaa aanu tafsiirkooga markaas aanu qaadanayno, waayo tafsiirkooga iyo micnahooga ee xambaarsan yihiin in la bartaa waxay keenaysaa in la dhaqangeliyo. Qur-aankana waxaa loo soo dejiyey dhaqangelin. Markaa taas anaga sharaf bay noo tahay. Waxaa walaalayaal ku soo ururinaya inaan kelmad kooban ka idhaahdo qur-aankii iyo imtixaanadii lanaga qaadayay, sawir yaroo kooban inaan idinka siiyo. Darsigii hore markii uu dhammaaday ee muddada dheer soo socday, waxaanu ka codsannay sheekha in tafsiirka mar labaad la noogu celiyo. Sheekhuna wuxuu markaas noo ballan qaaday inuu wakhtigiisa intii noogu kordhin doono. Mar haddii aanu himilo iyo hami la nimid, kollay waxaan ka mid ahaa markaa fikirkaa dadkii ugu horreeyey baan ka mid ahaa, ee dadkii keenay baan ka mid ahaa. Anigu runaantiisa waxa igu dhaliyeyna waxay ahayd habeen habeenada ka mid a ayaa halkan anagoo tafsiir ka baxnay suuratu Acraaf baa markaa tafsiirku socday. Xagga saraan ka soo dugo halkan anoo halkaa kadinkaa ka baxaya waa laba inan oo dhalinyaro da'yar yaa sheekh halkan mixraamka igu yimaadeen. Kolay su-aal bay weydiiyeen. Mushkiladda iyan markaasi mafsadada iminka jirtaana waxay tahay qofku sibuu doonaya in wax loogu jawaabo, su-aal buu weydiinaya, su-aashaas siduu u doonayo haddii looga jawaabi waayo waxa uu ka qaadanayaa fikirka markaasi qaldan. Dabeeta anoo halkan ka baxayo labadii inan ay garab socdeen, hadalkoodii markaasaan ka fahmay su-aashii sheekha sida ay doonayeen ugamuu jawaabin. Markaasaa mid ka mid ah wuxuu yidhi markaa ku tiraabay, intaasoo jeer buu tafsiir dhigayeen, cid ka faa'iidaysatay miyaa aragteen? Wallaahi wallah. Dabeeta habeenkaas baa qalbigayga waxaa ku dhacday inaan tafsiirka aan sheekha arday rasmi u noqdo, inkastoo markaa qof dadaal yar ahay oo ardayda kuwa ugu hooseeya aan ahay. Alxamdulilah, haddana waa ardayda waa iska daba socdo, caawa halkaasaa soo gaarnay. Alxamdulilah, tafsiirkii waa bilaamay u dambeeyey imtixaanada laga qaadi jiray.
Isagoo bilaabmay 18-kii Safar 1432-kii, kuna beegnayd 22-kii bishii koowaad 2011-kii. Waa deriskii koowaad habeenkii la bilaabay. Saacaddu waktiga waxay waa isbedbedela waqtigii, 6dii iyo barhkiiba habeenka uu bilaabay dersiga sheekh. Simisterkii koobaad wuxuu ku soo gabagaboobay ama imtixaankii koowaad lanaga qaaday markaanu dhamminay 5 jis iyo 2 maqro oo ku eg Suuratu Nisaa akhirkeeda. Dersi ahaana uu ahaa marka dersigii 27aad habeenkaanu qaadanay. Khamiistii ku xigtay baa imtixaanku uu bilaabay, kii ardayda marba qaar laga qaadayay. Markaas imtixaanka habka uu sheekhu u qaadayay run ahaantii waxay ahayd mid waqti badan uu siiyey, waxay ahayd mid aanu aqoontii markii aanu darsiga dhegaysanay aqoon ka badan aanu ku helay, oo casharka marka la laqbeeyo waxaa laga bixinaya markaas micno guud ama si guud baa markaasi aayaadka la isugu xidhaya la tafsiiriyey. Aayaadka waaqaca iyo waxyaabaha ay xambaarsan yihiin iyo fawaa'idda ku jirta laga keenayey. Icraab baa ka mid ahaa, wixii fiqiga aayaadkaas ay xambaarsan yihiin baa ka mid ah iyo axkaamtii. Sidoo kale caqiidada oo ah dee mastarka markaas qur-aanku markaas caqiide iyo fiqiga cilmi oo dhan oo markaa mastarkiis culumta markaas ayay ka mid ahaayeen. Darsigaa markii aanu dhaqaaqanay oo maanta jaamacadihii ardayda dhalinyarada dhigata waxay simisterada ay yidhaahdaan, simisterkiina ugu xigay wuxuu nooga bilaabmay dersigii 28aad oo isagana aanu qaadanay 21-kii bishii afraad 1432, kuna beegnayd 26-kii bishii saddexaad 2011. Wuxuu ku soo gabagaboobay simisterkaasi, uu soo gabagaboobay 13-kii bishii lixaad 1432-ka, kuna beegnayd 16-kii bishii shanaad 2011. Wuxuuna ku soo gabagaboobay dersigii 51aad oo aakhirka Suuratu Tawba. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya, walaalayaal, baaraka Allah fiikum, inaan idin ogeysiino markaas inaanu insha Allah isu dayayno inaanu dabaqno duruustii iyo qaab diyaarimeedka casharka uu sheekhuna siiyo. Maaha imtixaan keliyanoo xataa imtixaanka waxyaabaha aadka ula yaabka badnaa intaan intaasoo arday isugu tagno hal aayad ayaa marka ardaygu dhammaysto, ardayga ku xigaa la odhan jiray: "Maxaa ku daraysa? Maxaad ka fahantay aayadda?" Waxyaabaha ugu cajaa'ibka badnaa waxaa kamid ah intaasoo arday isugu tagnay aayadda ayaa haddana sheekhu wuxuu ka soo saari jiray intaas oo faa'iido oona marka anaga nooga muuqanin. Waxaa kaloo intaa noogu wadnayd habka duruusta iyo casharka markaa la isugu xidha ama loo diyaariyo. Waxaa aad iyo aad igu xasuus badnayd waan ishaarad waktigeeda aan markaas xasuusnaan doona, imtixaankii u dambeeyeyna gelaynay ayaa Suuratu Baqara markaas ka mid ahay su-aalihii markaa imtixaanka ku galay. Aayaad yar baana markaa ku koobna aragtida intaasaa nagu eegayna. Markaasaa sheekhu markii dambe yacni habka deriska loo dhigo aayaadka markaasi bilowga markaasi nikaaxa ka warramayey, markaasaa sheekhu mar qura waxa isku soo wada xidhay oo aayaadkaasoo isku xidhan oo markaa anaga dee halka hore aanaan gaarsiisnay, reer dhismay, mucaamalaad dhex mareen, khilaaf yimid, kala teg yimid, ubad ila jaqsiinayaa yimid. Yacni markaad daraasiinaysa cashar habka loo daraaseeyey in badan buu sheeku nagu akhriyay. Waxaan leenahay Ilaahi subxana wa tacala Allah ka abaalmariyo, annagana kuwa tilmaamaha iyo hagista iyo jidka lanoo jeexa raaca Ilaahi subxaana wa tacaala ha naga dhigo. Sheekhana caafimaadka, cilmiga, ehelka iyo ubadka iyo maalkaba Ilaahi subxaana wa tacaala Allah ha u barakeeyo. Annana noo soo duceyno Ilaahay xilkaanu qaadnay nagu asiro, xil weyn baanu qaadnay, kuwii markaas sideeda uga soo baxna Allah naga dhigo.
Waxaan mar labaad leeyahay sheekha, jazaaka Allahu khayr wabaaraka Allahu fiika, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasalam.
Mahadda Ilaahay kadib, waxaa le mahad u mahadnaqaynaa sheekha iyo arrin runtii aad iyo aad muhiim u ah ayuu inoo hayaa. Waa wixii ugu fadliga badnaa wax la dhigo amba la diraaseeyo. Nidaam cusub oo runtii aan waddanka ka jiri jirinna wuu soo saaray si looga faa'iidaysto, oo dadkaa faraha badan leh say dee ardaydu kaba sheegayeen inta qur-aanka uun tafsiirka la dhegaysto uun aan haddana dee xilba la iska saarayn, amba dhowr iyo 20 sannadood iyo in ka badanba sheekhu wuu waday. De horebana uu tafsiirka wuu waday, laakiin intii imika waddanka lagu soo noqday 91-kii ilaa iyo tafsiirka iyo Bukhaarigaba wuu bilaab, halkaasuu ka bilaabo, amba waan dhigan jiray. Marka macnaheedu waxa weeyaan ilaa intaasi dee dadku cilmiga wuu qaadanayo, waana laga aflaxay runtii, oo dad fara badan baa ka aflaxay. Aflaxaaddu ha kala sarrayso, heerardee ha noqoto. Aflaxaaddu waxa weeye qofku marka horeysa dee waxa weeyaan inaad ku dhaqanto ayaa ugu muhiimsan. Axkaam iyo cilmi, xataa qofka aan waxba akhriyaynin cilmi lugoodku wuxuu ka qaadanayaa, dee wuu qaadanaya xukunku, wuu garanaya wixii saxa buu garanaya, wax badan buu ka fahmaya. Ardayda kii kale dhiganaya akhriyayana wax badan buu ka akhriyayaa. Qaar badan oo ka aflaxay oo ka bartay baa jira. Iminkana nidaam cusub oo nidaamkii sidii berigii hore ay jiri jirtay, culimmadeennii hore amba culimmadii qadiimka ay cilmiga u bareen dadka ay ku aflixi jireen buu ardayda ugu dhigay. Runtii waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad iyo aad u muhiima, una baahan in laysku garab taago, lala wado ardayda laftoodana. Iyaga laftooda maanta waxaan u malaynayaa waxaan isugu nimaadnaa inta badan oo idaacadaheenna iyo telefishinadeenna iyo goobaha hudheelada waaweyn iyo waxa la isugu yimaadaa intaasoo arday oo la yidhaahdo 4 bilood oo Ingiliisha buu dhigtay amba kombyuutara buu dhigtay. Laakiin maanta xafladani waa xaflad ka gedisan kuwaasoo kale, kana qiimo badan runtii, una baahan in iltimaamkeedana la siiyo. Waxaa kale u baahan tahay wasiirkuuna la fadhiya awqaaftu, wasaaradda waxbarashada lafteeda inay cidi inagala joogto ayay ahayd, oo qolada wasaaradda waxbarashada laftooda inay u qiimayso cilmiga iyo aqoontaasi. Aan waxaan aaminsanahay inay way ka sarreeyaan, ma way ka sarreeyaan PhD waxa loo yaqaano amba dictora waxa loo yaqaano maanta cilmigay qaateen, oo de waa kitaabkii Ilaahay bay diraaseeyeen iyo waliba culuumtii ku xeeray. Marka ardaydaa soo baxday ee shahaadada iyo ijaasada la siinaayo, inay wasaaradduna say dee warqadahan yaryar, iminka caalamul awraaq baynu noqonno, warqado yaryar baa la sitaa, warqadaha yaryarna loogu qiimeeyo. Haddaan xataa cala alaqal PhD la siinaynin amba magister la siinaynin, bachelor loogu qiimeeyo amba diploma loogu qiimeeyo, say iyaduna taasina waxay noqonaysaa dhiirigelin oo lagu dhiirigelinayo qolooyin fara badan oo kalena laftoodu inay halkanna sii qaadaan, culimo badanina marka dambe ay kaga dayato dariiqa uu runtii sheekhu sameeyey. Annaga kuliyadda diraasaat alislaamiya iyo luqadda carabiga ee jaamacadda Hargeysa runtii aad iyo aad arrin aan u soo dhoweynayna weeye. Marka jazaakum Allahu khayr. Ardaydana runtii waxaan u dardaarmaynaa in Ilaahay cilmigaana ku anfaco.
Caawa waa habeen farxadeed runtii, waa habeen midhihii noo baxeen, midho in badan aynu lahayn, rajaynayni, ka hadalnay, dadka ahlu khayrka ay isweydiin jireen. Waa habeen intii ugu horreysay ay noo soo go'day, yacni si gaara marka loo eego. Ilaahay baa mahadda iskale awalan wa aakhira. Ilahay baa mahadda, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Lain shakartum la aziidanakum. Allah inoo siyaado. Marka labaad, Sheekh Maxamed, aniga sheekhnimada marka laga tago saaxiibkayga gaalka, anaad u xasuustaa hamigiisa, waan garanayaa runtii hamiga tacliinta iyo waxbarashada iyo dadaalka waa hiba Ilaahay siiyey, Allah siyaadi. Majaalka tafsiirka anigu intaan xasuusanahay caawa waan xadidi karayaa. Intaan anigu tafsiir markuu bilaabay ee igu horreysay waan xadidi karayaa caawa. Anigu isagoo dhigaya tafsiir waxaan soo fadhiistay 87-kii masaajidka Bootaan la yidhaahdo, runtii bridgeka agtiis. Waxaase ka horreeyey 86-kii masaajidka Jameeca Weyn Sheekh oo tafsiirka ka dhiga maqrib iyo cishaa. Anu taariikhdan hayaa horto kama hadlayo taariikhdii sarfiga iyo naxwada. Taariikhda sarfiga iyo naxwada 81-kii baan hayaa ilaa 80-kii, laakiin tafsiirka aanu ka hadlaya taasi waa tan. Sheekha waxa keliya aynu ugu abaalgudaynaa waxa weeye cumrigu wuu socdaa, maalmuhuna saasay isu rogayaan. Waxaynu doonaynaa inaynu ugu ducaynaa cilmigana inuu Ilaahay u barakeeyo, ubadkana Ilaahay u barakeeyo, arsaaqnana u barakeeyo, caafimaadkana u barakeeyo. Intaasaa isagoo ku ah. Intaan idinka ilaabi, alla ka ilaabima, idinkuna ha ka ilaabin. Intaa haddaan ka gudbo, walaalayaal, fadliga Qur-aanka in badan baa laga warramay, culimadaa kalaa ka warrantay. Culuum alqur'aan, anugu berigaan kuliyadda gallay, kuliyat alqur'aan baan galay wa diraasaat alislaamiya. Takhasuskaygu wuxuu ahaa qur'aanka iyo cilmiga qiraa'aadka u asal ahaa. Xiisado gaaraan la siin jiray. Waxa takhasuska kuliyat shariica marka laga hadlayo waxa u gaara maxay? Fiqiga iyo usuulu fiqiga si gaara loo dhigaya, maaha kuwa kale loo dhigi maayo, xiisadaha la kordhinaya. Annagana midan tafsiirka iyo cilmiga qiraa'aadka ayaa lanoo badin jiray. Annagoo mutakhasisiin ahayn baa kelmadayda u fiirsada, 10 jis kamaanaan badin afartii sannadood. Afartii sannadood 10 jis kamaanaan badin. Si la doonaha loo dhigo, tafsiir mawduuci marha laga dhigo, tafsiir taxliili marha laga dhigo, marba siha loo dhigo, laakiinse 10 jis kamaanaan badin. Caawa rag 30kii dhameeyey oo lagu imtixaamay oo 5 simister, markaynu luqadii ku hadalla casriga hayti Axmed isticmaalay, 5 fasal, simisterku waa fasal, 5 fasal soo qaatay ayaynu caawa u fadhinaa. Laba dalool bay dheeryihiin ninkii bachelorka soo qaatay digriga mina saahayn. 10 jis maxaa lagu siiyey? De waxaa lagu siiyey bachelor baa lagu siiyey, ama lisanis bay dhahdaa, ama alijaaza alcaaliya baa la ydhaha, taasaa lagu siiyey. Waxaan odhan lahaa raggaas culimadaas way dadaaleen, juhdina way bixiyeen. Haddii maanta wax la qiimaynayo, nimankii maanta loo dhiibi lahaa shahaadada ugu sarraysa, rag baa la qiimeeyaa. Markaasaa yidhaa waa khibrad buu leeyahay, wuxuu ku qiimaysan yahay intaa. Anigu waxaan odhan lahaa waa dhalinyare, PhD na yaan la gaarsiin, master aan lagu dhawo, magister loogu dhawaaqo. Anigu waa rayay shaksiga, waanay ka sarreeyaan, laakiin waxaan doonayaa PhD da inay ku qaataan baxthi ay sameeyaan, baxthi ay sameeyaan oo culum qur-aanka ka mid a. Inta badan PhD da waxaa doctorada waxaa lagu diyaariya qoraal, si ay u faa'iidaystaan oo qoraal research ay u sameeyaan. Anigu waxaan lahaa PhD, laakiin magister almuxaadir ayaa la yidhahdaa marka la sheegay ninka magisterka ma muciid waa ka magisterka diyaarinaya. Anugu horta taasaan ku qiimayn lahaa, qiimaynteeda weeye, laakiin guddi bay u baahan tahay isla egta, laakiin aniga way ka sarreeyaanba sharaf ahaan, laakiin se halkaasaan odhan lahaa. Waxaan haddaba odhan lahaa shahaadada maanta sheekhu shaambadiisa ku dhuftay, wasaaraddu ha tasdiiqiso, ha ku dhufato horta shaambadda iyadan, tasdiiqin culimonimo oo qur-aankii lagu soo baxeen, wasaaradduna waa sharaf. Laba, waxaan odhan lahaa wasaaradda waxbarashada siduu sheegay ha ku dhufato tasdiiqinta.
Igu kalifay inaynu ardayda diyaarino. Waa idinka arkayoo dad kooban ayuunbaa kutubta masaajidada ka akhriya oo aan badnayn, oo lagu soo noqnoqdaa la yidhaha hebel baa maanta wax bilaabaya. Hebelkaa isaga ahi ama sheekhaasi haddii uu xanuunsado ama geeriyoodada, waxaa laga yaabaa cid badan oo isdiyaarisa inaanay badnayn, ilaa qof Ilahay uu waafajiye mooyaane. Hebel dee waanayo halkan joogaya ama kitaabkii sidii uu markii hore u akhriyo si akhriyayaana ma jiro. Wuu xanuunsan karaa, wuu naafoobi karaa, wuu dhimanayaa, intaaba diyaar baynu nahay. Marka waxaa lagama maarmaana in cilmigii la kala naqliyo oo qofku inta uu garanayo in kale oo intaa la fahamsan oo iyaguna awoodula inay sii gudbiyaan, ummaddana wax gaarsiiyaan, in la diyaariyo. Waxaa ii muuqatay markaa tafsiirka halkan waxaan filaya dhowr iyo toban jeer ayaynu ku dhammaynay 25, dhowr iyo labaatanka sano u dambeeyey, 23-ka sano u dambeeyey. Waa masaajidka waxaynu ka bilownay 91-kii bishii saddexaad markii waddanka lagu soo noqday ayaynu ka bilownay, iyadoo 2 bilood lagu jiray waddanka. Intaa waynu wadnay, haddana waxa muuqan weyday qof intuu isxil saaro xalqad soo fadhiisto oo isagu tafsiirkii akhriya ma badna ayaynu oran karnaa.
Waa jiraan, laakiin ma badna, waana rag isxilqaamay. Markii afartaa imtixaan ay dhammaadeen, muddo imika aynu odhan karno sanad ka hor, waxaan kula taliyey walaalaha, sidii annaguna aanu dadka ugu soo macmacnaynaynay muddadaa dheer, inay iyaguna muddo sanada qaataan oo tadbiiqaat camaliya ay camal geliyaan, oo nin waliba xaafadda uu joogo tafsiirkii uu ka bilaabo, shakhsiyaad kooban oo uu la soo macneeyo oo u soo macneeyo uu samaysto, oo tafsiirkii uu dib u soo macneeyo uu dib ugu noqdo, si tawjiihaadkiisa iyo aqoonta uu gudbinayo guud ay kor ugu soo kacaan. Sanadkaasay markaa qaateen. Sanadkii kadib baynu isu nimid oo bishan iminka Shawaal ayaa dabeedna imtixaankaa shanaade uu sheegay Sheekh Axmed aynu qaadnay. Taasina wuxuuna ahayduun in la eego walaalkan qur-aanka fasiraya macnaynaya inuu khati'iisu yaraado, waxa sida uu wax u gudbinayana dadku ay fahmi karaan. Culumta muhiimka ah fiqiga iyo xadiidka iyo luqada iyo caqiidadana wax xoogaa wanaagsan uga baxsan yihiin, si tafsiirkii dadka uu gaarsiinayay uu xagga saxda ugu dhowaado. Waxaa markaa caawan kusoo ururinayaa, waxaa anigana farxadiya sida walaalaha horeba ay sheegeen, cid ammaanadii naga sii qaada oo sii gudbisa oo iska xil saarta oo hankaala in la helo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Walaalaha kollay talooyinkaasiyo waxaa ka mid ahaa inaanay kusoo degdegin meel ummad badan fadhido iyo meel cajalada laga duubayo toona, talooyinkay noogu jirtay. Laakiin mumaarasa muddo dheer inta uu qofku tafsiirka diraasaynayo oo siyaabo kala duwan usoo akhriyayo, inuu horta madarisada iyo iskuulka uu ka gudbinayo iyo xalqadda masaajidka xaafadda iyo meelaha dadku koobkooban yahay inuu horta kusoo dhaqangeliyo oo uu kusoo barto oo dad kooban uu kusoo raacdo casharka. Aadaabta waxaa ka mid ahayd aan isu sheegaynay in doorka u horeeya ama labada jeer hore aanu qofku casharka uu akhrinayo aanu badinin, laakiin cashar kooban oo baadhitaankiisa uu badiyo oo maraajic kala duwan uu akhriyo oo dhagaysiga culimada. Anigoo qura maaha, culimo badan baa tafsiirka akhriya, laga yaabo qaarkood inay iga aqoon badan yihiin, inaanu anigoo qura qofku ii xidhnaanin culimadaa dhagaysto kala duwan intuu mimariga uu soo qaato, maraajic kala duwanna uu daalacdo, kutubtii fiqiga iyo luqada uu isa soo agdhiga iyo xadiidka. Kadib doorkaa hore iyo doorka labaadba casharka uu akhrinaya uu yaraado, si daalacashadiisa iyo diyaarintiisu ay u bataan. Waxaa la yidhaha man tasadaa qabla awaani faqad tasadaa lihawaani. Qofka isagoo weli bisayl gaadhin dadka hortooda u banbaxa, dullinimadii wuxuuna u banbaxay markaa inuu meeshaas miisaankiisu ku dhaco ayaa uu maaragtay u banbaxay. Duubidda laftigeedu waxay soo saaraysaa, soo muujinaysaa, soo bandhigaysaa, soo dedejinaysaa qaladka aad leedahay. Qaladkaagii waa aada u soo muuqanaya marka wax lagaa duubo, oo intaasoo qalad baanu aragnay marka waxna laga duubay. Saa daraaddeed qofku inaanu ku degdegin. Talooyinkaasoo dham kuwa noo horreeyay bay ahaayeen. Waxaan markaa caawa halkan isugu nimid in iyagana aynu u ducayno, innaguna aynu ku dayanno, dadaalkana aynu samayno. Duruustuna waxay qiimo ku leedahay saynu horeba isugu soo baraarujinno, maalintaad bilaabayso hankaagu waa inuu noqdo halka u dambeeya casharka, halka kitaabka halka u horeeya dhexda ha ka eegin, laakiin waa inaad go'aansataa casiima saadiqa, halka ugu dambaysa waa inaad sii eegaysa. Suurat alfaatixa markaad tafsiirka bilaabayso, qul acuudu birabbinaas waa inaad sii eegaysa inaad dhammaysato. 5 sano maaha, 10 sano kadib hadday kugu gaarayso. Marka aafada inagu dhacdaana waxa wey dhalinyarada ku dhacda, qofku markuu dhexda marayaa buu caajisayaa. Masaajid walba marka daris la bilaabayo waa la buuxiyaa, waa aragteen, bartanka marka la maraya la iska tegaya, dariska yaroo kooban baa dhammaysanaysa. Intaasi faa'iido aada u weyn bay helayaan kol hadday dhammaysteen. Shabaabka runtii muddo dheer ayaynu wax soo wada akhrisanaynay, laakiin aafooyinka dhaca ayuu ka mid yahay ka tegidda dariska dhexda laga tegayo. Qofkii faa'iidana gaari maayo, wakhtigiina wuu iska luminaya. Cilmi uu xambaaro ummadda uu gaarsiiyo u dhammaystiranin ma jiro. Waxaa laga yaabaa sidaan idinku dadaalo inaanu carruurta ugu dadaalin, ama carruurtii waa laga yaabaa inuu casharkii ku fadhiyo inaanu horta balkii dadweynaha uun ka fuuliye oo ha jarin oo iyagaa macallinkana u daydayo. Markaa taasina Ilaah waxaan ka baryayaa inuu miisaanka xasanaadka dhammaanteen inoo wada saaro, ka dhegaysanaya iyo ka sheegaya labadaba, daacadna uu ka dhigo oo uu naga fogeeyo ismaqashiinta iyo istusnimada. Waayo shayga la yidhaahdo dadaalka haddaanu daacadnimo helin Qofka wixiisu ma midho dhalaan, qofka wixiisu waxay taabagal noqdaan inta qasadkiisa iyo niyadiisa iyo daacadnimadiisu ay tahay. Qof aada u dadaal badan ayaa midhaha uu soo saaraya ay yaraanayaan, waayo daacadnimadiiba qallocsami karaysa. Hadduu qofku daacad iyo dadaal samayn waayana, dee wixiisii ma sii midho dhalayaan. Marka labadaas inaynu isku darno inuu Ilaahayna ina waafajiyo. Walaalahana dardaarankii kole waynu u dhammaynay. Intiina kale cilmigan xadiidka akhrisanaysana, qof waliba saynu hore u sheegno, waynu ku xisaabtamaa kutubta aynu akhriyayno wakhtiga dheer inaga baxay ee dadaalka badan aynu gelinayno. Mid waliba maalintuu dhammaado inuu awood u yeesho inuu soo akhriyi karo. Intii taa awoodula weeye ee funuuntaa kala duwan garanaysa, oo tafsiirkoo qura maaha, kutubtan aynu akhriyayno ee dhowrka sano soconaya, markuu dhammaado inaad soo diraasayn kartaa. Waxaan u malaynayaa intii aan kutubtaa soo dhegdhegaysanayay oo wakhti ahayd, kitaab aan laba jeer ku noqday waxaan xusuusanahay kitaabka Irshaadka la yidhaahdo, min kutub Shaaficiya ka midoo kitaab aad u adaga oo fiqiga ah oo minhaajka la yidhaha 3000 oo masalo u dheeryahay. Kitaabkaa laba jeer buu noogu celiyey nin reer Baardheere ah oo Sheekh Axmed la odhan jiray oo runtii khayr alaas iyo aad u yaqaanay. Laba jeer buu noogu celiyey. Tafsiirkana afar sheekh baan ka dhagaystay oo isagana aad baan ugu celceliyey. Laakiin funuunta kale waxaan isku dayi jiray, waa fadli Ilaahay une, awoodaan leeyahay ma ahayne, waxaan isku dayi jiray bal mar un inaan akhristo, markaasuun wixii adaga kitaabka masale ku jira intaan soo ururiyo inaan sheekha u bandhigo, kadibna markuu dhammaado wixii masale kitaabka adag la garan karo hadhowna dadka loo soo marin karo. Marka fanni walood barataba inaad isku daydaa inaad dib dadka ugu soo akhrido, ammaanadana ummadda gaarsiiso. Ilahay waan ka baryaa sawaabka inuu na waafajiyo, khayrna inagu soo ururiyo. Sidaa walaalkayna uu sheegay, hamkeenna iyo halkaynu u soconnaana waa raalli noqoshaha, inaynu Ilaahay raalli gelino, jannadiisana aynu helo. Jannadiisa inuu Ilaahay nagu soo ururiyo abaan weydiisanayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Axbaabii, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ilaahay baynu subxana wa tacaala ugu mahadinaynaa inuu caawa isugu keenay masaajidkan qiimaha badan ee runtii markaskii cilmiga ahaa xilliguu sheekhu ka bilaabay tafsiirkana runtii inuu dareensiiyey 20 sano ku dhow maanta amba dhaafay baan ujeedaa. Waxaad dareemaysaa walaalayaal, haddaan dib u yar noqo taariikhda aad iyo aad u ballaadhnayd ee in badan laga soo sheekeeyey iyo dardaarankii uu sheekhu kusoo gabagabeeyey ee xagga maaragtay dhalinyaradu inaanay ku degdegin ama mafcalada inay maaragtay dacwadda iyo bandhigga cilmiga inay maaragtay aanay kusoo degdegin meelaha aada loogu fara badan yahay. Waxaa iga daraysin lahaa sheekh khayran la siiye 30-kaa sanado ka hor dacwaddu markii ay dhibaatada la soo kulmaysay ee la caaburinayey ee la cadaadinayey ee rajiimkii ka horreeyey, maxaan ku rabaayey, intii dalka lagu soo noqday uu dacwadda iyo diinta ku hayay culayskii aad dareemaysaan, ma maqli jirteen? Dhalinyaradu maqli jirtay. Waxaa la isku dayi jiray annagoo dhalinyaro ah inaanu hadday bas tahay iyo haddii ay tahay maxaan ku rahay masaajid wagu yaraa masaajid loo yaraydbe, iyo hadday tahay maskuul iyo hadday tahay meel kaloo shaarac la joogo iyo dhalinyaro la yahay oo gadhmadooba tegaysa oo aan xaadba ku dhigin ayaa loo kici jiray dacwadda Ilaahay oo loo bandhigi jiray. Waxaa runtii taas waxay culayskii iyo ciwirigii haystay dacwadda ayaa keenay qof walba xilkiisa inuu qaado oo ballan qaado inuu dadka diinta gaarsiiyo. Waxaan isleeyahay anigu nabadgelyada faraha badan marmarka qaarkood waxay kaliftay inuu dacwaddii iyo diintii iyo dadaalkii loo dadaalayay diinta inuu maxaa maxduud u noqdo, waayo naxariista iyo baxbuuxada iyo khayrka iyo cugooda weyn aynu haysano aan cid caburinayn ee cidaana joojinaynin ee had iyo habeen akhriyaya waxaa keentay markaa in intii kale wax ka qaadi lahayd ee gudbin lahayd lafteedu in maxaan ku rahday ay sahashato nico mararka qaarkood haddana dhibaato kale dhac ka keenaysa ayay noqonaysaa. Laakiin markii cadaadiska iyo cabuursku dacwadda haystay iyo khayrka iyo maxaa cilmiga dadaalku inta uu ka badna. Waxaan xasuustaa la garanaya culummadu laba laba iyo saddex saddex ayaa guryaha qaarkood lagu akhrisan jiray tafsiirka iyo maxay iyo cilmiga lagu akhrisan jiray, oo laba laba isugu tegi jirnay. Taraawiixda saddex saddex baa lagu tukan jiray. Waxaa laga yaabaa haddii taariikhda ka sheekeeyo inaad tirahdaan matalan wuxuu ka sheekeeyaa Khaliil, maxaan ku rahdaye, beytkii Arqam ibn Arqam, fatradii Nebi Maxamed sal slam, Diinta uu bilaabayey ee sida Soomaalta lagu adimayey ibriiqa tol markaasuu ka sheekeynaya. Kama duwana walaalayaal, kama duwanen. Runtii Ilaahay subxana wa tacaala maanta wuxuuna siiyey nabadgelyo. 20 sannadood dhibaato ayaynu arag oo Ilaahay subxana wa tacaala maalma ka dambaysa sii kordhinayey. Taa macnaheedu waxa weeyaan fadliga Ilaahayna siiyey aynu ku darno inaynu dacwaddeena u shaqayno. Risquna waa marba uu iska yimaada, Ilaah baa gacanta ku haya. Ha ka warwarina risqa, ka warwarin, laakiin waa u warwartaan Ilahayna ku xidhnaataan. Taa ka warwara. Shaydaan inuu Ilaahay ka ilaaliyo ku warwara, inuu Ilaahay subxana diinta Ilaahay ku xidho ku warwara, inuu Ilaahay subxana wataala iimaankiina kor qaado ku warwara. Laakiin ha ka warwarina maanta Ilaahay subxana risiq inuu ka xumeynayo oo risiq waayeysaan ama masaajid la fadhiistay lagu risiq lagu beelayo oo lagu beelaha, taa qalbiga ka saara. Axibaayi walaala, dardaankii caawi wuxuu yahay dhammaanteedna uu yahay diintaas ayuunbaan ku helaynaa sharaf, ku helaynaa wanaag, ku helaynaa cilmi, ku helaynaa maxaan ku rahdaa nolol wanaagsan, ku helaynaa dal barakooba, ku helaynaa maxay inay noqono ummad Ilaahay subxana wa tacaala uu adduunya aakhira raalli ka noqdo. Taa innaka hadday intaa noqonana waxaa loo baahay islaaxino mujtamaceen. Mujtamaceen loo baahay inuu islaaxino, ku islaaxino tacasub la'aan, tacasub la'aan ku islaaxino oo aan afkaar iyo aaraa iyo hadallo kale aan midna loo tacasubo kitaabka Ilaahay, sunnaha Nebiga sala Allahu alay wasalam loo tacasubo oo isagana culimada laga qaato. Haddii biniaadmi weeyaan khata haddii lagu dareemana si asluub leh oo xikmad leh lagu yimaado, Sheekh halkaa masaladaas bal masaladaas, laakiin aan meelaha inta la istaago aan waxaan doon waxaan doon wax doonto aan ka oranin, sababta cilmigaasna waa kugu maray, waan soo aragnay. Qofka noocaan noqda markii u dambaysa isagunbaa qof noqda shaarido ka baxa khadka ka baxa. Ilaahay subxana waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay noo barakeeyo cilmiga sheekha, in Ilaahay ardayda noo barakeeyo, innakana dhegaysanayna Ilahay noga inagana kuwii ka faa'idaysta inaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala dacwadan iyo diintan Ilaahay noo barakeeyey ee na siiyey, dalkeena ku dejiyey, amniga ammaan ku haysanana kuwa sideeda u qabsada ee dadka gaarsiiya ee ku walaalooba ee isku bahaysta khayrka iyo muxuu ahaye iyo wanaag isku bahaysta Allah inaga dhigo subxaana wa tacaala. Waxaan kusoo gabageenaynaa Ilahaynu ka barya subxana wa tacaala maanta inuu Ilaahay saan ugu faraxsannahay fadhigeen maalinta yowm alqiyaame dhammaanteen inagoo mutaqaabiliina inaynu jannada kuwa farxno ayaa Ilahay ka baryaya. Sheekhana Allah inoo barakeeyo, shahaadana waynu qabsan doonaa insha Allah tacaala.
Sheekh Mustafa Ismaaciil Cali, Asheekh Khadar Maxamuud Cabdallah, Asheekh Khadar Maxamuud Cabdi Xasan, Asheekh Axmed Tayib Aadan Guuleed, Asheekh Axmed Tayib Aadan Guuleed, Nicmaan Muxamed Cali, Nicmaalla Cilmi, Asheekh Cabdisalaam Cabdallah Cilmi. Waa shahaadadii ugu sarreysay ee Qur-aanka Kariimka ah, tafsiirka Qur-aanka Kariimka ayay qaadanayaan. Ijaasa qaadanayaan tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, tii ugu sarreysay ah. Asheekh Faysal Sheekh Ibraahim Diriye, Asheekh Maxamed Faysal Cali, Asheekh Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamuud, Asheekh Maxamuud Cabdi Muxamed, Asheekh Maxamuud Cabdi Muxamed, Asheekh Mukhtaar Cuthmaan Yuusuf, Asheekh Cabdilfataax Muxamed Cali, Asheekh Cabdifataax Muxamed Cali. Baaraka Allah fiikum. Waynu ducaynaa ardayda, Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga ha ku anfaco, sheekhana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalida aynu fadhinay ee koobnayd. Ilaahay subxaana wa tacaala camalkeena khayrka Ilaahay subxana wa tacaala miisaankeena xasanaadka Ilaahay ku daro. Ictikaaf baynu ku jirnay, khayr iyo nimcaynu ku jirnay. Ilaahay subxana wa tacaala ajar dheeraada ayuu inoo qorayey. Marka iminka xafladiina intaa ayay noogu dhan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
نون نون يكتب لي شعرا موزون، نون نون قلم من وحي القرآن، نون نون يكتب لي شعرا موزون، شعرا ينبض بالإيمان، يكتب لي في.
وكلاما حلوا معناه أن الله الخالق ربي يكتب لي في حب الله قصصا أحفظها في قلبي، وكلاما حلوا معناه أن الله الخالق ربي. قلم من وحي القرآن يكتب لي شعرا موزونا، شعرا ينبض بالإيمان. نون نون، قلم من وحي القرآن. نون نون، يكتب لي شعرا موزون، شعرا ينبض بالإيمان. يكتب لي في حب محمد صلى